Waa maalin Arbacaa, 20-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhagaysan doontaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo ku baaqay in xal laga gaaro muranka siyaasadeed ee taagan, abaarta ka taagan Soomaaliya oo saameynteedu sii xoogaysanayso,
Aniga shan caruuraa wato, laba iga soo dhigato, nafaqa xumo iyo raashin daro iyo u dhintay.
sicir bararka ka taagan UK oo gaaray meeshii ugu sarreysay muddo sannado ah, wariye Israa'iili oo lagu dhaliilay inuu tegay goobaha barakaysan ee Sacuudiga iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo Saciid Xasan Antena.
Mahadsanid Shiil. Baarlamaanka dalka Sri Lanka ayaa u doortay ra'iisul wasaare Ranil Wickremesinghe inuu bedelo madaxweynihii hore ee dalkani Gotabaya Rajapaksa, kaasoo dalkaasi isaga cararay ilo kadib dibadbaxyo looga soo horjeeday dhaqaale xumo soo food saartay dalka Sri Lanka. Wickremesinghe oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalkani ayaa sheegay in doorashadiisa ay soo afjari doonto kala qaybsanaantii jasiiradda, laakiin dad badan ayaa u arkay inuu ku sumcad beelay xiriirkiisa dhow ee qoyska Rajapaksa. Khudbaddii uu ku aqbalay Wickremesinghe waxa uu ku codsaday midnimo si wax looga qabto caqabadaha hortaagan Sri Lanka.
මේ රට අද තියෙන්නේ ඔබතුමාට කියන්න උවමනා නෑ.
Dhaqaalaha dalka maanta meel adag ayuu marayaa. Dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba waxay codsanayaan in nidaamka wax laga bedelo. Dhibaatooyin badan ayaa adduunka ka jira. Si aan horey ugu sii soconno waa in aan dejisanaa nidaam wanaagsan. Dadku ma doonayaan qaab siyaasadeedkii hore ee xumaa. Xubnaha baarlamaanka waa in ay u midoobaan sidii ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka jira.
මේ පාර්ලිමේන්තුව එකට එකතු වෙලා ඒ වැඩ කටයුතු කරන එක.
Dab ka kacay hawdka ayaa weli ka holcaya wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, halkaasi oo heerkulku uu sii kordhay jawiga abaareed ee jira awgiis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago gobolka Gironde ee dhaca koonfur galbeed ee dalka Faransiiska oo uu si xun u saameeyey dabka. Dabka ayaa weli kasii holcaya dalalka Spain, Talyaaniga iyo Giriiga. Mario Draghi ayaa u sheegay sanadka Talyaaniga inuu u diyaar yahay inuu sii ahaado ra'iisul wasaare haddii axsaabta isbahaysiga aan cagaha badan ku taagnayn ay siiyaan taageero buuxda. Mr Draghi ayaa istiqaaladiisa gudbiyey toddobaadkii hore markii axsaabta isbahaysigu ay joojiyeen taageeradooda, laakiin madaxweyne Sergio Mattarella ayaa diiday dalabka uu soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Sanadka ayaa u codeyn doona dalabka uu soo gudbiyey Draghi gelinka dambe ee maanta. Lix askari oo ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa waxaa dilay maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Toddoba kale ayaa lagu dhaawacay weerarka oo ka dhacay deegaan fog oo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Baqdaad. Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u soo celiyey lacag dhan nus milyan dollar oo madax furasho ah oo ay siiyeen laba isbitaal oo Maraykan ah laba burcad oo kombiyuutarada jabsada, kuwaasoo u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi. Lacag bixinta isbitaaladan ayaa timi kadib markii loogu hanjabay in laga xanibi doono isticmaalista xogta ugu jirta kombiyuutaradooda. Isbitaalada waxay lacagta ku bixiyeen hanaanka Bitcoin, dabadeedna waxay wargeliyeen baarayaasha Maraykanka. Ugu dambeyn, dowladda Jabaan ayaa ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay aas qaran ugu samayso magaalada caasimadda ee Tokyo, halkaasoo looga sameynayo ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Shinzo Abe. Waxaa lagu toogtay isku soo bax doorasho horaantii bishan. Intaa waxay nagu dhan warkii aan dib ugu celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Mahadsanid Saciid. Aan ku horeyne dhinaca Somaliland, odayaashii waday dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka Jamhuuriyadda gooni-istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta ay Hargeysa ku qabteen ka sheegay in khilaafku weli taagan yahay. Waxayna sheegeen in iyagu markii hore arrinta dhexdhexaadinta ay ku wareejiyeen guddoomiyeyaasha labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, haatanna iyaga laga sugayo in ay sheegaan halka wax u marayaan. Xogayaha guddigaas dhexdhexaadinta Sheekh Ismaaciil Beeg oo arrintan ka hadlayey ayaa yidhi:
Dowladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dowladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba habka ay wax marayaan aanu la soconno.
Arrintii sidaas ahayd ee aynu ku ogey in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaanu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac waliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya.
Waa taa mar kale isagoo ka hadlayey labada dhinac ee khilaafka u dhexeeya ayaa waxa uu sheegay in ay ugu baaqayaan xaaladda mas'uuliyad ay labada dhinac ka muujiyaan, oo waa sida uu dhigay ay garowsadaan in labada dhinac ay dalku u baahan yahay oo ay nabadgelyadu tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana ay ilaaliyaan. Waxaanu shacabku ka codsaday in aanay dhag jalaq u siinin siyaasiyiinta loolamaysa.
Kow, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaanu ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa. Laba, waxaan u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysaa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha leenahay, madaxweyne, hadday xumaatana mas'uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas'uuliyad baad ku leedahay. Mas'uuliyaddaada qaado in laba doorasho keebaa la soo horraysiiya inaan dalkeenu dhibaato u gelin. Xal waa loo heli karayo, xal ha loo raadiyay ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad beri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa in laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloo u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weynaha, waxaanu leenahay amniga qof kasta waa u dan, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaanu leenahay amnigiina ilaashada. Siyaasiyiintu way loolan badan yihiine, yaanay siyaasiyiintu idinkicinin, idinkoo bulshadii ayaan laydinku guurin.
Waa tahay, kaasina waxa ahaa Sheekh Ismaaciil Feeg, guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta. Haatan aanu aado dhinaca magaalada Baydhabo. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ka cararaya deegaanadooda oo ay si ba'an u saameysay abaarta ku dhufatay waddanka Soomaaliya, iyo boqolaal qoys oo cusub ay ku soo biirayaan xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaalla magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka dadkaasi ku soo qulqulayaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo xeryaha ku yaalla ay markii horeba marti gelinayeen kumanaan qof oo marar kala duwan ka soo qaxay colaadaha iyo abaaraha isxigay ee ku dhuftay gobollada koonfurta. Qoysaskaasi inta ay waddada ku soo jireen waxaa gaajo iyo cudurro kuga dhintay qaar ka mid ah carruurtooda. Faadimo Cali oo laba carruura ay ka dhinteen ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warantay sida ay carruurteeda ku dhinteen iyo dhibtii ay waddada kala soo kulantay intii ay ku soo jireen.
Meel Dirbishii lana dhahaa ka soo lugeynay shan cunug waa naga soo dhimatay. Saddex dadka dariskeyga waa labana anaa iga dhintay. Waa soo lugeynayna, gaarama watanin, waxlaba biyo aan soo wadan ilmihii naga dhaqaysan haysano biyo lala soo siina ilaa iyo 4 maalmood dib ku soo jirnay. Haddana oo Baydhabo imaanin, haddana dad walaal ahoo meelkalguuli ahaayaana na keenay.
Imise carruuraad wadatay adigu?
Aniga shan caruuraa wato.
Imisa waddada kaaga soo dhimatay?
Laba iga soo dhimatay.
Maxay u dhinteen?
Nafaqa xumo iyo raashin daro iyo u dhinteen, walaal.
Maxaad deegaankii iyo tuuladii aad deganaydeen aad uga soo tagteen?
Waxaa ugu soo tagnay abaar baa ugu soo tagnay, beeraley ahayn, beerihii waa naga abaar, waa naga dhammaaday. Haddii xoolihii dhammaan beerihiina abaarteen, 4 sano waayna wax u helaynin oo roob ugunaynin, abaara xoolahana ay ku cuni jirnay afartaas sano. Xoolihii haddii dhammaadeen, haddana sidaas gaajina soo gashay magaalada iska gaara na gashay.
Magaaladii sidii ku soo gaarnay Baydhabo jidka ku soo soconaa ilmihii naga soo dhamaadeen, saddex aruuraa inta la imaaday.
Imise habeen iyo maalmood baad waddada ku soo jirteen?
4 habeen iyo 4 maalin.
Maxaad la soo kulanteen?
Dhibaato adduun, lugaha waa ka soo burburarnay, mise afarna lugahayna waa biigashteen, anagoo rafaad jidka taagannahayaa qof walaal ee baabuur na soo saaray tuulada na soo gaarsiiyey.
Imise qoys baad ahaydeen?
70 qoys waa ahaynay.
70kiinaba ma hal deegaan baad ka timaadeen mise deegaano kala duwan?
Hal deegaan lay ku imaaneen, meel kale ma ka soo bixin, Burbushiila ka soo baxnay.
Markaad Baydhabo timaadeen maxaad la kulanteen?
Waxaa la kula qof walaal oo loo wax nasiiyey, hay'ad wax nasiisay ma arkin, ilaa dadka dariska oo Soomaalida ah wax noo soo qaraantay. Labadan beri igu soo furfurnaa wixii.
Baahida hadda idinku daran ee idin haysaa maxay tahay?
Waa ina raashin noo keeno, qurbaan noo keeno, lacagtiihaas ilmaha caano ugu shuban, ilmihii ilmoodaa ugu aana caano bariimahayn, saliidkii iyo waxa intaas waxaad naloo keenay u doonaa.
Wax idiin yimid iyo cid idiin soo gurmatay?
Maya, hay'adda irida soo gashay oo wax nasiisay ma arkin ilaa hadda laga joogo.
Abaartan oo kale deegaanka hore ma u soo martay?
Abaarta hore xoolo baa la heenay, hadda Ilaahay markiis waa badan yihiin. Hadda abaarta tan ku kulul hormaarsan.
Abaartan iyo jiilaalkani aad buu u kululaa.
Abaartan ama hormarka hordhaa abaarta dhici jirta xoola la heenaa isaga ku kici jirnay, xoolihii waa naga dhamaaday. Hadda waxaa u baahanaya inaan waa gaajaysna, caawa naas badar oo dad oo diris ilmaha noo soo la galaasa saaka aan boolo ku saarnay.
70-kaa qoys hal meel miyaad wada degteen?
Hal dadkaana waa noogu soo tartamay oo reer geedka gadaal ugu soo tagnay, tuulida ugu soo saarnay.
Waa taasina waxaa Faadimo Cali oo ugu horreysay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed. Xaafadaan waago dhinacii Facebooka iyo aaraada dadku arrintan ay ka soo dhiibteen. Waxa uu leeyahay Faarax Maxamed oo Gaalkacyo ku soo qoray: runtii waa arrin aad u xanuun badan qoysaska ay abaartu soo barakisay ee ilmo yaryaraa oo ay wateen jidka uga soo dhigteen ayuu waxay u baahan yihiin dadkaasi in gacan la siiyo. Cabdisalaam Cali oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu leeyahay qoysaska abaartu saamaysay dhulka ay waddadu ku soo jireenna ay carruurta ka dhinteen, runtii aad baan uga xumahay, waxaad moodaa in abaar aad u daran ay dalku wajahayo dhowr iyo tobankii sano ee la soo dhaafay, taas oo macluul badan ay ka dambayso sida uu sheegay. Kuwaasina waxay ahaayeen dadweynaha oo Facebook aragtiyadooda ka soo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Ingiriiska ayaa sicir bararku waxa uu gaaray 9.4% bishii Juun ee aan ku soo dhaafnay, waxaana qiimaha badeecooyinka ay sare ugu kacayaan heerkii ugu sarreeyey muddo 40 sano ah. Sababaha ugu waaweyn ee keenay sicir bararka ayaa lagu sheegay qiimaha shidaalka, tamarta iyo cuntooyinka oo kordhay. Saameynta ugu badan ayaa lagu soo warramaya inay ku yeeshay qoysaska saboolka ah ee ku nool dalka Ingiriiska. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan aanu ka wareysanay.
Maxamedow, meelaha ugu waaweyn ama qaybaha ugu waaweyn waxa weeyaan horta cuntadii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka iyo waxyaalaha kale ee markaasi la xiriira xagga tamarta. Waad la socotaa dagaalka waddanka Ukraine oo kale saameyn weyn ayuu dunida ku yeeshay qiimihii tamarta. Inkastoo waddankan Ingiriiska uu yahay waddamada ugu yar, haddana waxaa jirta in wadamo badan oo Yurub ka tirsan ay ka soo qaadan jireen tamarta waddankaasi Ruushka. Marka taa waayadii la joojiyey cunaqabataynta awgeed, taasi waxaa la odhan karaa marka saameyn badan bay keentay. Waxa keliya ee aan qaaliyoobin waxa weeyaan waa baabuurta caadiga la isticmaalay iyo telefishinada, laakiin wax walba sicir barar ayaa ku dhacay Shiilow. Waxaana markaasi muuqata in xagga shidaalka waxa ugu weyn uu yahay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin gawaaridii baan iska dhigeenaa, gaari kale ma wadan karno, sababtuna waxay tahay shidaalka awgiis.
Marka laga tago shidaalka iyo tamarta iyo waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee keenay sicir bararkan, maxaa ka mid ah dalka Ingiriiska gudihiisa?
Shaqa la'aanta horta way jirtaa. Weliba arrimahaana dhan waxay ku soo aadayaan xilli waddanka ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo ra'iisul wasaarihii uu iscasilay uu xafiiska u banaynayo, xisbigiisuna ay iminka ku tala jiraan inay sameeyaan isbeddel. Waxaana jirta markaas isbeddelka laftigiisa in xisbiyada mucaaradku ay ku dhaliilayaan xubnaha u tartamaya hoggaanka xisbiga qofka noqon doona ra'iisul wasaaruhu bay waxay leeyihiin ma aanay soo bandhigin waxqabad lagaga bixi karo arrintan. Marka shaqa la'aantii markaad fiiriso, dadkii oo kule
Xitaa waxaa arkaysa qof ku oranaya 3 shaq ayaan ka shaqeeyaa si aan nolosheeda u dabaro. Shaqalaantu way yartahay. Waxaa kaloo dhibaatada ka jirta oo arrimahan dhibaatada dadka ku keeni kara ugu weyn, mushaaraadka dadku qaadanayeen baan kordhin, sicir barar dhinacani wuu ka kordhay dadka, laakiin dakhliga soo geliyay ayaa yar, noloshii kalena way cirka isku shareertay. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn, inkastoo dowladdu hadda ay leedahay waxbaan qabanaynaa, sida Nadhim Zahawi oo kale waa wasiirka maaliyadda uu leeyahay qarsha oona wax kaga qabanayno, laakiin haddana guddoomiyaha bangiga dhexe Andrew Pay wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa arrinta inay ka darto, laakiin dowladdu waxay leedahay arrintan waa xakamayn doonaa sanadka soo socda 2023-dana waxaa laga yaabaa arrinta inaan xakamayno wax ka qabanno.
Soomaalida waxay ka mid tahay dadka Ingiriiska ee halkaa ku nool, marka sidee bay u saameysay arrintan?
Markaan sida gaarka Soomaalida uga hadlo, dukaamo badan oo Soomaalida iyo xarumo ganacsiga Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay aan tegey, dadku waxay ii sheegayaan, gaar ahaan ganacsatadu waxay ii sheegayaan in ay dareemayaan hoos u dhac dadka imaan jiray ka dukaamaysan jiray. Taana waxaa ugu wacan xagga qiimaha, ama waxaa dhici kartay qof 2 jeer 3 jeer bishii dukaanka ka adeegan jiray inuu hal ama laba mar yimaado, taasna ay ugu wacanta xagga dhaqaalaha oo yaraaday. Soomaali badan baana meeshaan ganacsi ku leh, dukaamo iyo maqaayado. Markii hore waxaa arki jirta iyagoo aad u badan, gaar ahaan dukaamada hilibka lagu iibiyo oo kale ama xoolaha dhaqalay oo kale dhammaantood, laakiin iminka waa dareemaysaa dadku inay yar yihiin. Taana waxaan oran karnaa saameyntaasna dhinacooda ka qabsatay. Aad bayna Soomaalidu u hadal haysaa arrintaasi. Waxaana saameyntan ugu badan ku dhacaysa waxay tahay dadka noloshoodu ay hooseyso ama dakhliga badan aan soo geli jirin ama quuto daruurigeeda maalintaas soo dhacsan jirin.
Hadda tallaabada ay qaadi karto dowladda Ingiriiska si ay arrintan wax uga qabato maxay noqon kartaa?
Waa hawl aad iyo aad u adag, dabcanna waxayna ku xiran tahay qofka bisha Sebtembar noqda ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah 5ta bisha Sebtembar ra'iisul wasaare ayaa la dooran doonaa. Inkasta oo dadka hadda ugu sharaxan xisbiga ay yihiin dad hore loo soo tijaabiyey, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo kale Rishi, dhammaantood marka la fiirsho xisbiyada mucaaradku waxay ku dhaliilayaan in dadkan lasoo arkay oo ay yarta waxay qaban karaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi. Saxafi Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay inuu sameeyo xadgudub kadib markii uu galay warbixin kasoo sameeyey magaalada Maka. Arrintaas waxaa soo diyaariyay warbixin ku saabsan Sebastian Usher, waxaase nala socodsiinaya Xasan Cali Kele.
Suxufigan u dhashay Israel oo lagu magacaabo Gil Tamari ayaa isagoo kasoo warramayay baabuur sii galaya magaalada barakaysan ee Maka waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku haminayay inuu booqdo magaaladaasi barakaysan. Muuqaalkaasi oo qayb ka ahaa warbixin uu u diray telefishin laga leeyahay Israel iyo sidoo kale sawir uu isku sawiray buurta Carafa oo ah goobta ugu muhiimsan gudashada waajibaadka xajka oo uu ku qaaday teleefonkiisa gacanta ayaa waxaa ka dhashay caro iyo cambaarayn lagu faafiyey internetka. Xitaa nin reer Sacuudi ah oo lagu magacaabo Maxamed Sacuud oo caan ku ah mowqifkiisa taageerada Israel ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid ceeb ah. Tamari oo ka mid ahaa saddex wariye oo Israel u dhashay oo loo oggolaaday inay Sacuudiga galaan si ay usoo fidiyaan wararka la xiriira booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tagay Sacuudiga ayaa raaligelin ka bixiyey tegitaanka uu tagay magaalada Maka, wuxuuna sheegay in ujeedadiisu ay ahayd inuu muujiyo muhiimadda magaaladaasi barakaysan ee Maka iyo quruxda Islaamka. Booqashada wariyahan uu booqday magaalada barakaysan ee Maka ayaa sidoo kale waxa ay dhalisay dhaleecayn dhanka internetka oo ka timid qaar ka mid ah dadka aad u dhaliila dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasi oo loo arko inuu ka dambeeyo dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Jeelle. Dhinaca ciyaarahana, taageerayaasha Arsenal ayaa waxa ay sheegayaan in Cristiano Ronaldo aanu mar kale u ciyaari doonin kooxdaas, iyagoo sheegaya in niyad ahaan uu meelo kale maskaxda ku hayo oo uu doonayo in uu ka tago garoonka Old Trafford. Bilowgii bishan ayaa Ronaldo maamulka Man United waxa uu sheegay inuu doonayo in uu isaga tago kooxdaasi oo markaas uu ku biiro suuqa wax kala iibsiga, iyadoo haatan ay jiraan ciyaartooy fara badan oo la kala iibsanayo. Haatanna faafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo Waxyaaligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadra Cabdiqani Axmed oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Amal Cabdiqani, waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Cabdiqani ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra.
Cabdiqani Axmed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Karaame Cabdi Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Karaame Cabdi Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Kaltuun Cabdiraxmaan Axmed oo joogta Kulaal waxay baafinaysaa Nuuro Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cabdiraxmaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Cabdiraxmaan Axmed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Axmed Nuur Cabdi Khadaab oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Khadaab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nigeria 1996-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Axmed Yuusuf oo joogta Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya sanadii 2011-kii.
Khadra Xasan Axmed oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Aadan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Shukri Muuse Saalax oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Muuse ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Muuse Saalax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Axmed Kiise Axmed oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Axmed Kiise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Axmed Kiise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Kiise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Hodan Xuseen Maxamed oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa Salmaan Guuleed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Guuleed Aadan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Xuseen Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdixaliim Keysi oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Hodan Cabdulaahi Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdulaahi Kaahin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdixaliim Keysi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Saare Nuur Cilmi oo joogta Kakuma waxay baafinaysaa Maxamed Cabdirasaaq Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdirasaaq Cabdiqaadir ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saare Nuur Cilmi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kakuma.
Xaliimo Maxamed Jaamac oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Faysal Cumar, Axmed Cabdi Cumar, Mubaarak Cusmaan iyo Maxamed Faarax. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Indiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Kayse Axmed oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Amal Kayse Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ethiopia sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Kayse Axmed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Kayse Axmed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdulaahi Maxamed Ismaaciil oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Faransa 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Fahmi Cabdiraxmaan Cali oo joogta Gabiley waxay baafinaysaa Farxaan Cabdimaalig Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga, Ethiopia sanadkani. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Cabdimaalig Maxamed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahmi Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Saleebaan Maxamed Sayid oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Faatimo Cabdiraxmaan Dayib. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayso Faatimo Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Aadan Siyaad Maxamed oo jooga Gabiley waxa uu baafinayaa Aasiye Yacquub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiye Yacquub Cali amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Siyaad Maxamed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Nimcaan Berded Cabdi oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Caashe Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Cabdilaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaan Berded, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Askar Yuusuf Xaaji oo joogo Gabiley waxa uu baafinayaa Nasteexo Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Yuusuf Cabdi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Askar Yuusuf Xaaji, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Ismaaciil Taamir Xasan oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Taamir Xasan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Taamir Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ismaaciil Taamir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Siyaabo Alaki Maxamed oo joogta Gabiley waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadimo Ibraahim Dubed, Ridwaan Maxamed Cabdi, Cabdisalaam Maxamed Cabdi, Mukhtaar Maxamed Cabdi iyo Mahado Cabdi Daahir. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Etoobiya sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Siyaado Alaki Maxamed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Muuse Cali Mudan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Bashiir Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Cali Mudan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Nimco Yuusuf Ismaaciil oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Cabdicasiis Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Isbayn sanadkii 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdicasiis Axmed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Yuusuf Ismaaciil, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Fahmi Salebaan Maxamed oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Zahro Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahmi Salebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Caawil Faarax Cawad oo jooga Boocame waxa uu baafinayaa Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum, Suudaan sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caawil Faarax Cawad, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Raxma Cabdiweli Xasan oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Ayaan Cabdiweli. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cabdiweli amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxma Cabdiweli Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Zamzam Xaashi Khaliif oo joogta Burwadan waxay baafinaysaa Cali Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xaashi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Xaashi Khaliif, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burwadan.
Kaltuun Ibraahim Cumar oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa Hodan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Maryan Axmed Jamaal oo joogta Tukaraq waxay baafinaysaa Asma Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Asma Axmed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed Jamaal, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Leyle Ibraahim Jaamac oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Roma 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sahre Cabdulaahi Axmed oo joogta Boocame. Waxay baafinaysaa Ruun Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruun Cabdulaahi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahre Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeennii duhurnimo.